Hadalkaaga wanaagsan oo niyadaada kasoo go'o 100% oo ku farxe. Waxyaalo waxaa jira moogtahay oo walaalkaaga ku hadlaayo, Ilaahay ugu dhawaanayo, farxad zaa'id aad dareemaysid.
Haa, sax waa.
Gabadha macnaa dhiiqay rabta inay lugaha kuu geliso, laakiin waa ka dabaalta. Waxaa dhahda qof Ilaahay ka cabsanaya ahay, macsina muu bareerayo.
Macsi ma rabaa dhahay, guur xalaala inaa helaa mar walba ku duceystaa.
Yes, laakiin iyadii jambale kuu tuurayso moogtahay in adeer.
Waxaa dhahay ina Ilaahay guur i dhegeyso.
Mm.
Waxaa dhaha mataqaanaa nin waan rabaa baa dhahay, laakiin Ilaahay guur xalaala inuu ii sahlaa mar walba ta baryaa baa dhahay. Macsi ma rabaa dhahay, toos Ilaahay baa ii caroonaya. Macsina ma jecliyaa dhahaa.
Iyada Jambale kuu tuurayso, laakiin Ilaahay ka baqaa dhahay.
Waa runay, macsi ma raba maano intaaba ma joodeen hadaa macsi ku dhaqmaayo istiraxaysan hadaa Ilaahay tabaqayn.
Maasha Allah. No, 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 maasha Allah. Waa ku farxay wallaahi.
Faa'iido mala de maano, ma fiican xaaraan.
Maya, Ilaah xaaraan kuma geliyo abaay koodhe.
Cuduro xataa waa laga qaadaa.
Haa, marka abaayo walaahi maasha Allah waa ku faraxsanahay. Waxyaalaha qaarkood ma qaadatid, waa iska dhicisaa 100%. Markaa dadka iska dhicinaysan waa kugu farxaa, taasna ogow.
Naagta ayaa sharmuudadee, naagtaas waa naag oo naagtaas oo kale ma aha markaane.
May, maasha Allah.
Naagtaas weji ma walaa maxay ka sheekeynaysaa xaraam.
Laakiin gabadha taliso jambale u rabtay inay u tuurtay in adeertay soo ma ogid, waa iska celisa mehe.
Haa, laakiin iyada maxaa ka qaldanaa naagta maxishoonaynin?
Caadi jambal ugu dhigaysay.
Bismillah.
Laakiin Maya, way kuu dhigaysa, laakiin waa iska celinaysa, waa iska riixaysa, fuustada kugu soo riix way ku celinaysa adi.
Jambalta ii dhigta maxaa waa? May jambalta ii riixays maxaa marta ii dhigaysa?
Jambalkay kuu dhigaysa waxay ahayd mataqaanaa micnaha dareenkii waxaas markay kaala hadlaysa markino micnaha dhiiqay rabtay inay ku geliso. Walaahi sida iida taa camal noocaas camal ay kuu malaynaysa, laakiin waa iska dhicis. Naag Ilaahay ka baqayso oo jirkeeda iyo waxay ahayd oo jismigeeda ilaasatay inaa taa u sheegtay.
Sax.
Hada ma fahantay? Laakiin iyada waxay rabtay mataqaanaa adi camal ah inaa dhahdo, laakiin Ilaahay wuxuu kugu gargaaray inaa dhahdo qof Ilaahay ku xiranaa ahay, xaaraana Ilaahay ka magan galaa dhahdo mogtahay. Laakiin nin xalaale Ilaaha ii sahlaa dhahdo, dareenkeyga waa okay, laakiin wax xun inaa ku sameyn diyaar muu iyaa dhahdo, qof Ilaahay ka baqaaya ah. Intaasaa wallaahi uu badbaado. Waxay rabtay inay dhiiq caadi ku geliso. Laakiin gabar aad iyo aad u aqli badanaa tahay. Qofka ku dhahan istaahil dabaal waa fogiyuu dheh nacalaa ku taale. Wallaahi gabar aad iyo aad u aqli badanaa tahay, caawa waa ku qire. Waana ku farxay qalbi. Saas ma u soco, qofka fuusta kugu soo riixay iyo ku riix, okay?
Haa, yani ma waalnimaano aslan dad tahay.
No, waali iska daa, ma soo agmarin xataa naag la feeno oo waxaa tahay daa-uuda oo rata abkaal iska dhalay. Anina sidoo kale hooyaday waa rata
Haa, qof waalan maa tartay inuu yacni Ilaahay taboqo macsida ay dembi tahay uu ta dheeraado ma tarta dee, ma yaqaano qof waalan.
Nee, ma yaqaaniyo war dabaalnimo ma kusoo agmarin. Qofka dabaal ku dhaho ani isoo waca. Wallahi dabaalnimo ma kusoo agmarin, xataa iridaha ma soo marin, ma fahantay?
Amaasantahay macaanta.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay.
Intee joogtaa baa?
Ani Biljimkaa joogaa. Mideeda kale habeen waxaa kusoo qabsaday isdhahayeen Biljimka imow, inta imow baa horta Biljimka meel la imaada maalin, fahantay?
Aniga anaaba necbo usoo socon abaa.
Ah, Biljimka baa dadka dhan ka tiifaasiisay, wiilashii gabdhihii noloshaa laga wada dhacay, dadkii dhan Soomaalida
No, waxaaba ta daranba 7 yuura la qaataa moo.
Maya, 7 yuurada ma ahana baa horta Biljim lacagaa taal in adeer.
Ma taala, beenta jooji bartu qofta isdhiibo.
Anaa kuu sheegaa, dhegeysaa.
Ee dhegeysee, qofta martuu isdhiibo taamka uu cusub yahay 7 yuuray dhiibtaa.
Sax waa, laakiin 4ta bilood oo ugu horeys waa inaad hadaa Ingiliish yariisa taqaanid waa la shaqaystaa, 2200 aa helay bishii qalbi.
Ee, maxaa ta shaqaysanaa luuqad ba haddaan aqoon?
Luuqad zaid hadaa u aqoon xataa waxaa jirta meel beero laga shaqeeyo, dadka luuqada eber hadaa xataa laba er hadaa taqaanid waxaan soo qabo bis hadaa fahmaysidni. War wallaahi oo bilaa oo talaadada mu ima aqoonina shaqaystaan 2000.
Ee may 4 bilood ceerta, 4 bilood maa ilaa intaa sharci teesh 7 euro gudaa.
No, 4ta bilood oo oranjiga kuusoo baxaya maaragta in adeer macaan, afartaas bilood oranjiga kaarka markuu kuu soo baxo, dad waxaa jiro oo dadka caawiyaan shaqada, qof aa imtixaan kuu soo maraayo.
Maana ayta ceer maba isiinayaanba.
7 eera ku siinaya.
Kaarta ba iisoo bax waa inaan yacni shaqaystaa.
No, 7 eeraa lagu siinaa, dowladda ku siinay, laakiin adiga No, oranjigaa lagu siinaa maano qalbi.
7 eera ma lacag baa martaa? Ya.
Oranji kaaraa lagu siinayaa.
Oranjida inta urunya marta?
Oranjiga shaqaa lagugu dhufanaa 8 bilood oo shaqo ah.
Ee 8 bilood shaqada luuqadda haddaan aqooninne?
War wallaahi oo bilaahi oo talaa qofaa luuqad aqoonaa shaqaystaa baa qof kaarta weydii Biljim joogo ani kula hadla.
Ee Jarmalka adoo sharci lahaynaa shaqaysan kartaa la dhahayay, maxaa bil jiraaba dadka shaqa ku dirqinaabe?
No, kaarka oranjigane 8 biloodaa lagugu dhufanaa oo shaqo ah bis. Meel waxaa jirta oo samarka laga shaqeysa, nyaayaa la guraa, tufaaxa qaar guraan dadka luuqada eberka ah waaya. Meel tufaax laga guraa jirto, meel nyaayo laga guraa jirto, meeshaasaa aadaysaa, ma fahantay?
Maalintii 100 eeraa soo shaqeysane. Dadka eberka ee waaye maalinta 100 eeraa soo shaqeynay. Wallaahi bilaahi inaan been kuu sheegin. 100 eeraa soo summerka waa, laakiin yaa xilliga winterka ma aho. Nyaayaa soo guree, tufaaxaa la soo guraa.
Xilliga fiitartaana waa ista yani 7daada euro qaadanay.
Xilliga winterka waxaa jirto shaqooyin oo luuqad loo
Biljin qaajo waaye ceer anoo sharci lahayn.
Laakiin Wallaahi oo bilaa
Maxaa boodbood iyo shaqo idina sharciba mali Jarmalaa dhaamo.
Laakiin lacaga
Jarmal lacaguu dhiibayaa ceerta fiiri dhageyso hortaada yaray. Hataa ani ma shaqaysto, wiilna sharci ma heli. Jarmal meequu isiiyaa mataqaanaa? $400.
Bishii?
Haa.
Okay, laakiin Belgium 1002 fiir 2000 iyo baafa helaya markaa shaqaysta baayo oo lacagta dowladda iyo waxaa uga baahan tahay xoogaaga cunaysaa. Mideeda kale dadka dhan guryaha wada ka jaarteen fiir.
Jarmal shaqana way taalaa, laakiin dhegeyso, qofta Jarmal aan ku dhahay dhegeyso, qofta intuuna sharci helin oo shaqo bilaabin oo luuqad aqoonin oo ista joodo 400 qaadanaa lagu siinaa bil walba cuntadaada. Jarmalaa noola taal meeshaas faqiirta aa dhehaysa 7 euro dowladda dhiibe. Lacag waxaa lacag fiican waxaa taa xitaa waa inaad shaqo heshaa. Iga tag dhacuudu bilaahi.
No, Sax waaye, laakiin Jarmalka ogow lacag toos ma lagu siinaya.
Aniga maba rabinba Biljin, maanaa ebel ba rabo.
Aana Belgium maba ku aana hataa kuu sheegay.
Maba rabinaan bakula yaabee matku maxay tahay? Aniga ma weydiin Biljin muta teeda tale Biljin ani cid iima tilmaamaysa, adayna taala ma tashanayay, cidaa tala tashanaa male. Anaaba diidaba, anaaba diida, ma fahantay? Wallaahi anaa diida meeshaas. Yurub oo dhan hadee soo harta ma aadi lahayn because qabarteeda waa haya 7 euro in la qaato markaa cusub tahay. Ee wixii hadda markay sharci ku siiyaan kadib lacag ee dib kuu sii doonaan, ani markaas mata hadlaayay moogtaa iyo marta shaqa heshid. Laakiin qofta markuu cusub yahay koodii taam la teeyo 7 euro bisaa lagu bilaabaa, waa ista dhib badan taha. Interviewda xataa ayoom soo dhacay, sharciga ayoom helays, jawaabta iyo suge.
Interviewga ugu daran.
Birjin way dhib badan tahay, aaday u adag tahay, yacni ma la amaanin.